Culimada iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi oo ka tirsan Buuhoodle ayaa dib waxa ay u bilaabeen dhismaha masaajid halkaasi ku yaala oo dhowaan laga baahiyey TV-gan Somali Channel. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhegjar.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi ayaa mar kale waxay dowladaha Islaamka ee jecel khayrka ugu baaqeen in laga soo qayb galo mid ka mid a masaajida ku yaala deegaanka Horufadhi oo isagu muddo hal sano iyo bar isagu qabyo ahaa. Waxaana haatan masaajidkaasi lagu bilaabay dhisme kadib markii dhowaan laga baahiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxayna waxgaradkan iyo culimada si weyn ugu mahad celiyeen shaqaalaha iyo maamulka Somali Channel oo dhismaha masaajidka in dib u habeyn lagu sameeyo si weyn uga qayb qaatay.
In wixii islaama ay soo caawiyaan. Masaajidku waa meelaha aad loo ammaanay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Dadka markaa dadka islaamka masaajidada inay soo caawiyaan oo wax ku darsadaan oo qof walba wuxuu kare ku soo darsado waa muhiim weeyaan. Waana meeshii lama huraanka ahayd ee dee qofki markuu wato wax yara sadaqa tijaariyaha ee kuu noqonaysay ee intaa kuu soconaysay, intaa in waxa in uu intifaacayo ee sadaqada jaariyaheed masaajidka ka mid ahaa weeyaan. Qofka xadiiskii Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka saddex markuu dhinto camalkiisa waa ilaa saddex mooyaane. Sadaqa tujaariya oo markaa uu wax ku darsaday masaajidkii oo kale uu wax ku darsaday oo la intifaacsanayo oo lagu tukanayo, ajarkii xasanaadkii hadduu dhinto inta waa u soconaysaa oo halkiisay ugu tegeysaa. Qof cilmi dad sii baro, cilmigii dadkii sii qof qof sii baray sii intifaacayo, iyo waad wasaal wuxuu kugu soo duceeyey, saddexdaa mooyaane. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii markuu dhinto camalkiisa waa go'aya. Marka masaajidku waa wuxuu ka mid yahay sadaqa tujaariya lama huraanka ee kuu soconaysa qofku markuu dhinto weeyaan.
Waxaanu qolada sawirka ee xaafadaha waanu salaamaynaa, 14%-kaanu ku salaamaynaa. Waxaanu ugu daraan ducaan ugu daraynaa khayraadka Ilaahay ha siiyo khayraad. Kay ugu shaqaynayaan masaajidka kay wax ku waxaa weeye qabanayaan ba Ilaahay khayraad ha siiyo. Waxaanu codsanaynaa dadka islaamka dibad iyo daakhilba, waxaanu codsanaynaa masaajidka waa beyd Ilaahay, lama kala xigo. Ninkii wax gashada unbaa aakhiri adduunka boole. Waxaanu ka codsanaynaa dadka beydka Ilaahay wixii soo caawin kara inay soo caawiyaan dibad iyo daakhilba dad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxaan halkan aada uga salaamayaa qolada saxaafadda Somali General oo horeyna masaajidkan howlihiisa uga qayb qaatay, haddana hawsheeda u socda. Masaajidkan waa bayd Ilaahay. Horey dadka deegaanka ayaa mataqaanaa fikirka iyo hindisaha la yimi, kicintiisana lahaa. Baaqii maalintii dhowoodaanu sii daynayna wax badan baa ku qabsoomay oo iminka aad aragtaan oo indhihiinu idiin macallin yihiin. Waxa weeye dhiskii baa socda, wax alla waa wixii dhismaha lagu samaynayana waa la soo dhigay, weli ma dhadhowa hawshiisii. Dadka islaamkaa meelay joogaanba waxaanu leenahay si raxmade ay ku jirto oo naxariis leh ha u soo caawiyeen, ha ugu talagaleen. Annana howlwadanadiisii baanu naho, waa wadaynaa hawsha.
Waxaanu leenahay intiinaa maqlaysa iyo inta kaleba, masaajidkaasi halkaa mitir buu marayaa, shaqadiisiina gacantaa lagu hayaa. Waxaanu u hayniya wuxuu doonayaa waa kala badan yihiin. Wax nin qura dhib ku hayaa niman badan u fudud. Dee walaalayaal, waxaanu leenahay shaqadaa ka qaybgala, annaga ha nooga qaybgelinaya, naftiinna iyo noloshiinna iyo aakhiradiinna iyo adduunkiinna uga qaybgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalka nin yareeyeyna kama wadatay, nin badiyeyna ma wada odhan. Hadalka intii naga horraysay baa tidhi. Waxaannu ku xoojinaynaa oo ku ta'kiidaynaa hawsha fayskii hore deegaanka ayaa bilaabay oo halkaa hore gaadhsiiyey. Hawshan dambe iyo ficilkanna saxaafadda, bahda saxaafadda ee Cali Dhajar daadihiyaha ka yahay ee Soomaali Generaal, abaabulka ay la timaya kicintii baannu ku dhaqaajinnay. Ma dhadhowa. Waxaannu codsanaynaa in nalaga soo caawiyo oo nalaga soo kaalmeeyo dar Ilaahiyo daacaddiisa dadka islaamka ah, muruq iyo maskax iyo maal inay nagu soo caawiyaan oo nagu soo xoojiyaan.
Ugu dambeyntiina culimada iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi waxay fariin khayriya u dirayaan guud ahaan walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ka joogaan caalamka in laga soo qayb galo sidii masaajidkan oo baahi weyn dadka deegaanka Horufadhi u qabaan loo dhammaystiri lahaa. Waxaana ciddii tabarucaad iyo kaalmo u diri kartaa ay kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda. Waxaana dhismaha haatan lagu wada masaajidka si weyn uga qayb qaatay bahda Somali Channel oo inta badan ka shaqeysa arrimaha khayriga ah.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.